Si wada jira ayaa Wasaaradda Biyaha Somaliland iyo weliba hay-adda Zamzam Foundation ay xarigga uga jareen ceel biyood laga hirgeliyey deegaanka Faraweyne, gaar ahaana goobta lagu magacaabo Laalays. Ugu horreyn, dadka deegaanka oo halkaasi ka hadlay ceel biyoodka ayay u sacabatumeen.
Dhagaxdhiggiisii inagoo soo joognay, maantana xadhika furkiisii ceelkaa, nimcadaa Ilaahay halkaa inaga siiyey, inagu simay, Allahaasaa mahad leh. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa wasiirka Wasaaradda Arrimaha Biyaha iyo Khayraadka, haddaa la idmayo, hay-adda Zamzam Foundation, guddoomiyaha degmada Faraweyne, dhammaan iyo intii kale ee Alla keenay ee ka soo qayb gashay xafladda. Ilaahay baa mahadle oo ina haleelsiiyey oo inagu simay nimcadaasi Ilaahay inaga siiyey halkaa. Intii arrin iyo itaalba ka geysantayna waa u mahadnaqaynaa, ajir iyo xasanaadna Allaha kaa siiyo.
Ceelkan sida fiican looga soo shaqeeyey ee sida fiican loo dhisay, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay halkaa keenay ee dadkan haddii la odhanayo u soo dhoweeyey baa horta mahad leh. Iyagana waxaa looga baahan yahay inay ilaashadaan oo aad iyo aad u ilaashadaan waxaa fiicane khayrka ahee loo soo sameeyey, inay aad u ilaashadaan ayaan iyagana faraya. Haddii la yidhaahdo, Ilaahay idankii way hagaajisan doonaan, waanay haddii la odhanayo ilaashan doonaan. Hay-addii khayriga ahayd ee samafalkan keentayna aad baynu ugu mahadnaqaynaa iyadana.
Agaasimaha ceelasha u qaabilsan Wasaaradda Biyaha Somaliland, Cabdilaahi Axmed Aadan, oo halkaasi ka hadlay, waxa uu ka warramay ahmiyadda wasaaradooda ceelkani u leeyahay.
Toddoba ceel bay ahaayeen. Toddobada majoritygii way fuleen oo si naajixana way fuleen. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa hay-adda Zamzam Foundation iyo kambaniga Qorshe Drilling Company. Kamanaan maqnay annaguna dan wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha. Site kasta oo mashruucaasi ka fulay waxaa jooga engineer. Every single activity kasta oo la qabanayo waxaa permitka lahaa ama permissionka bixinayey injineerada Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha.
Guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Faraweyne, Maxamed Xasan, waxa uu si weyn u bogaadiyey Wasaaradda Biyaha Somaliland iyo weliba hay-adda Zamzam Foundation.
Alxamdulilah baan leeyahay maanta haddii aynu helay oo aynu uga mahadnaqanno wasaaraddeenna iyo hay-adaha la shaqeeya oo dhanba iyo Ilaaha halkan biyaha inaga siiyeyba, dhammaanteed aynu uga mahadnaqanno oo ay dadkaasi maanta aan odhan karo run ahaantii biyaha ay heleen waa nimco Ilaahay. Deegaanka maadaamaynu hantida intaa leeg la geliyey deegaanka tuulada Magaalo Barkhad, waxaan iyagana farayaa iyo odayaashoodaba, ka maamul degme ahaan iyo ka tuulo ahaanba, waajibaad aad iyo aad weyn baa maantayna fuulaya oo ah sidaynu hantidaa laynoo siiyey ee markaasi intaasoo lacagina ay gashay aynu ugu fara adeegi lahayn.
Agaasimaha fulinta Maxadka Shaqaalaha Dowladda, Cumar Qolombi, iyo weliba xildhibaan Sikaawi oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka Hargeysa ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Wasaaradihii ugu badnaa ee waxqabadkooda uu xusay bay ka mid ahayd Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu. Maantana waxay maraysaa in deegaankeenna oo sidaa la sheegay ceelka kale ee riigga ah ee ugu dhowey uu jiro 60 kilomitir, in maanta laynooga qoday deegaankii Laaleyska oo ah deegaan ballaadhan. Fariin waxaan kala qabaa madaxdii halkan ka hadashay, waxay xuseen in la ilaashado hantidaas oo maanta laga bilaabo hantidaas ay tahay hanti deegaanku leeyahay. Odayada deegaanka iyo communitiga looga baahan yahay sidii loo ilaalin lahaa ee maintenancekeeda looga shaqayn lahaa, gacanta loogu hayn lahaa, inaad ka shaqaysaan.
Wuxuunan xusayaa sidaa la sheegay, deegaankani waxuu ku yaallaa dhul ballaadhan oo oomana ah, laakiin waxaan anigu ka makhraati ahay intii Saleebaan Cali Koore wasaaradda joogay markan iyo markii horeba, isaga Ilaahay waa ku xildaro, waa ceelkii saddexaadan anigu goobjoog ka hayo intaba biyo laga helay, laakiin dhowr iyo toban ceeloo horoo la qoday midna koombe biyaa lagama cabo. Waanu ugu ducaynaynaa markaasu isagu waa ku hoodo badan yahay halkanoo kii Cadaroosh iyo kii Wadda Beriis iyo Kamba dee biyaa laga helayoo runtii dee waa Ilaahay mahaddii. Qaar kalena waa rajaynaynaa iyagana, wasiir, inaad noo qodo. Bismillah, markaa Ilaahay ha noogu soo kaa dhiibo.
Guddoomiyaha guud ee Somaliland ee hay-adda Zamzam Foundation, Maxamed.
Axmed Aw Aadan Cagaweyne oo isna halkaasi ka hadlay waxa uu ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu ceelkani la soo maray.
Wasiirku waxaanu markhaatiyaad ka ahaydeen goobtan inaan warqad u qoray ahayd damaanad ceelkaas haddii biyo laga waayo ciddii u qoonadeyd anigaan ahayd oo saxeexay. Waxaan malaynaya maanta kulley warqaddii wasiirku halka horteeda ku jeexjeexaayo damaanadda inaan ka baxsaday. Alxamdulilah, wasiir, waxaad maanta halkan xadhig ka jari doontaa mashruucan oo ah mashruucii ceelashii Marka Salmaan ay maalgelisay wadayna hay'adda Zamzam Foundation, kana socotay gobollada dalka, hore nooga soo dhammaaday bariga gobollada, gobolka Sanaag, gobolka Sool, gobolka Togdheer iyo gobolkan Hargeysa oo ahayd qaybihii ugu dambeeyey aan ku gabagaba ku jirno. Insha Allah mashruucan oo sii socon doona ayaa ceelkan maanta aan ku furi doonaa wasiirku, wasaaradda horumarinta biyahana ku wareejin doono si ay uga faa'idaystaan dadka deegaanku. Ceelkan waa ceel, wasiir, dhammaystiran, biyaha laga gaadhay. Kolley kambanigii waa joogaa qorshe oon isagna aad ugu mahadnaqayno oo culays iska badan saaray. Kolley markii ana damaanadan laga qoray isagaanu ka sii qornay, isagoon war laba jeerba kambanigii qaatayna waa tahay, deegaankana waa tahe, ceelka adaa u qoolan. Alxamdulillah, maanta waanu ku wada guulaysanay, waana farxad bay noo tahay inaanu ceelkii oo dhammaystiran, biyihii laga filayeyna biyo ka fiican ka wanaagsan aanu ka helay.
Ceelkaas wuxuu qodan yahay, sidaan sheegay, 325 mitir. Meeshan eriyada wax ceeloo ka qodan haba yaraatee ma jiraan. Waxaa ugu dhow Faraweyne. Marka ceelkan wuxuu noqday eriyadan inuu dee rajo badan uu geliyo, ceelal badan laga qodo. Ceelkan waa ceel isku dhan oo dee qodiddii ijiin leh, solar leh, taangi leh. Waa ceel isku dhan. Waxaan u mahad celinayaa hay-addii soo bixisay Malik Salmaan, hay-adda kale fulisay Zamzam Foundation iyo dhammaan wasaaradihii kale.
Ugu dambayntii codbaahiyaha waxaa ka hadlay Saleemaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, oo si weyn u bogaadiyey hay-adda Zamzam Foundation.
Runtii deegaanka 60-ka kilomitir ee laga hadlay maanta waxaynu isleenahay xoolaha iyo dadkuwa biyo fiican bay ka helayaan oo weliba nadiifa oo aan looga baran oo aan hore loo arag. Waxayna ku timid runtii hoggaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qolada reer Laalays waxay ila tahay inay idin tahay farxad weyn. Kuwo kalena waanu soo wadnaa, yaa kuwo kalena waanu soo wadnaaye. Xisbigana dhuunta u sii daaya, annagana noo sii daaya, codkana siiya. Annaguna wixii aanu qorshaynay hore iyo waxaanu soo wadnaba agtiinaanu dhigaynaa. Sidaa ma ku kala tagnaa? Yaa qof meel ka yimid iyo qof iska soconaya, caqligiinnu caayaya, caqligiinnu caayaya, wax qarsooni ma jiraan. Haddii Soomaalidu kelmadunbay ku laba kelmadood waa qofku inuu xeedhada gunta kula jiro iyo inuu baraydh yidhaahdo in adeerkay baa madaxweynaha. Labadiiba waad haysaa. Ma idinla ya so marka la soo gaabiyo intaa ma ya dee waxaa lagu dagaalamayaa oo loogu qaylinaya soo maaha in adeerkay baa madaxweynaha noqonaya. Idinku ma haysaan? Ma idinla tahay inaad haysaan? Marka wax kalaan idinku odhan karaa ma jirto.
Batri Kosaar Maxamuud, telefishinka Sky, Hargeysa.